Aan ku bilownay xubnaha baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ilaa 99 xildhibaan ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar kadib markii lasoo dhammaystiray tirada xildhibaanada baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Ha yeeshee, xafladda dhaarinta ayaa waxaa hareeyay muran ka dhashay xildhibaano loo diiday in ay ka qayb galaan xafladda dhaarinta kadib markii ciidamada ammaanka ay ka qaadeen waraaqihii aqoonsiga oo ay siiyeen guddiga farsamada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle, Cismaan Baarey, ayaa waxa uu sheegay in kan guddi ahaan howshii loo igmaday ay kusoo qabteen waqtigii loo asteeyey.
Le ee ugu soo qaybgalay ama u tartamay soo xulidda odayaashooda dhaqanka. Sidoo kale waxaan umahad celinahaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hanaankan soo xulista, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeenii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faangno ayaan qabanay. Hirshabeelle shalis ay ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto insha Allah. Waxaan leenahay maalin wacan. Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh in ay soo doortaan guddoon ninka ugu da'weyn waqti xaadirkan ee aan ku wareejino xilka, annagana wixii ka dambeeya aan noqono si magaciisii farsamo ah korjoogta ka noqono, laakiin ay howshooda ay la wareegaan hadduu Ala yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga farsamada, isagoo sheegay in howl adag ay ku qabteen iyagoo aanan wax faragelin ah la kulmin.
Waxaa sharaf noo ah iyadoo aan cidinoo imaan, nalan faragelin, hal qof oo korjoogtaa uusan noo imaan, in Hirshabeelle inta istaagtay iyadu waxeeda ay dhisatay, iyadoo aan ma aragtay cid hadda dul taagan aysan jirin. Waxaa waaye aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Waxaad og tihiin meelaha qaarkood waxaa ka dhaca laysku dilo, dhibaato badan ay dhacdo, isqaqabsi uu ka yimaado, la farageliyo, ciidamo laysugu geeyo. Intaas iyadoo soo martaad ogtihiin meelaha qaarkood, laakiin Ilaahay annaga wuxuu nagu guuleeyey iyadoon askari noo imaan, iyadoon cidina faragelin, iyadoo cid noo soo gurmatay aysan jirin, iyadoo kuwii maaragtay deegaan doorashadoodu Hirshabeelle ay ahayd xataa aysan noo imaan, inaan inta fadhiisannay annagu haddaan nahay guddi iyo haddaan nahay wasaarad iyo haddaan nahay odayaasha dhaqanka, inta isu nimiday dantii aninku aan lahayn aan u istaagnay, dhabarkana aan u xidhannay, aana ku guulaysanay.
Xildhibaanada baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay guddoomiye kumeel gaar ah u doorteen xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn ee ku jira golaha baarlamanka Hirshabelle.
Laakiin sharciyan waxa ah inaan idhaaho waa aqbalay, kadibna aan fadhiisto, kadibna wixii shaqaan qabto. Waana mahadsantay.
Xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey badankood waxay yihiin kuwo dhalinyaro ah kuna cusub siyaasadda, iyadoo aan la ogeyn sida ay wax uga bedeli karaan siyaasadda Hirshabelle. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamanka labaad ee Hirshabelle, Maxamuud Siyaad Barqadle, ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood oo soo qabanqaabiya doorashada guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye loogu magacaabay xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Doorashada guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi ay ka dhacdo 5ta bisha soo socota ee Novembar. Xildhibaanada maanta lagu dhaariyay magaalada Jowhar ayaa waxay isugu jiraan xildhibaano cusub iyo kuwo hore. Xildhibaanada kuraasta waaye waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamanka Hirshabelle Cismaan Barre iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdi Xuseen Geedi. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyey iyadoo la xiray wadooyinka magaalada soo gala. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar waxay geysay ciidamo gaar ah si amniga loo sugo.
Inta ay socdaan doorashooyinka kuwa heer federaal iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.